Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Qaar ka mid a hablaha ururka Hoodaale oo kala jooga wadanka Holland iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq dhar iideeda soo gaarsiiyey ardayda wax ka barata macadka barashada culunta Islaamka ee deegaanka Abaarso. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo ka mid a culimaa udiinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ah aasaasaha macadkan barashada culunta Islaamka ah ee deegaanka Abaarso, oo deeqdan dharka ah lagu soo hagaajiyay, ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada dharkana u yeelan doono da'yartan barata Qur-aanka Kariimka.
Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih. Halkani waa tuulada Abaarso la yidhaahdo. Waa deegaan runtii ballaadhan oo kastamle uu ku yaallo, isla markaa ummad badan ay ku kulmaan. Halka maanta waxaa lagu qaybiyey 127 dhara oo ardaydii xufaadda ahayd madrasadii Maxamed Jaamac, Ilaahay u naxariistee, lagu magacaabay, ardaydii ka baxday oo qaar ay dhameeyeen Qur'aanka. Dharkaasi wuxuu ahaa dhar ardaydana diriis oo ah, isla markaasi ciiddana loogu talagalay. Waxaa soo bixiyey hablaha Hoodaale ee qayba Hargeysa ay joogto, qaybna ay joogto dalka Holland. Waxaa ka wakiila Foosiye Maxamed Xasan iyo Xikmo Maxamed Yuusuf. Waa sanadkii saddexaad ee ay ciidsiiyaan caruurtooda. Qof walba waxaa la siiyey khamiis iyo koofiyad iyo surwaalkiisii iyo garankii baa la siiyey. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, jazaakum Allahu khayran baanu leenahay caruurtoodaasi hablaha u soo gurmaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo Qur'aanka xarafkiiba oo 10 ajar. Qaar baa 30kii dhameeyey, qaar baa 20 maraya, qaar baa 28, qaar baa 25 maraya. Intaas oo runtii yacni kun oo xaraf, xaraf walba 10 ajar baa ku leedi. Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. In badanoo horena waa soo bixiseen, waana wadi doontaan. Wasalaamu calaykum.
Cumar Yaasiin Maxamed Jibaax, guddoomiyaha deegaanka Abaarso, iyo xubno ka mid a waalidiinta ardaydaasi ayaa ka dareen celiyey deeqdani dharka ah, sidoo kalena u mahad celiyey hablaha ururka Hoodaale iyo cid kastoo ka qayb qaadatay taakulaynta iyo farxadda ubadkoodani ku howlan barashada kitaabka Alle.
Waxaan u ducaynaynaa dumarkaa ciid walba soo ciidsiiya ardayda ee usoo u keena. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro halkay ka soo saareen. Ilahay wax khayr qabo, Ilaahay janna firdowsan ha ugu deeqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kasoo qaaday ee dadaalka gashay iyo inta keentay iyo inta sidiya inta qaybinaysaba waxaan leenahay jasaa Allah khayr. Ilaahay wax khayr qaba halkaad ka soo saartan idinku bedelo.
Hablaha soo diray ururka Hoodaale ee Holland iyo Hargeysa joogta dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, jasaa Allah khayr. Iyo inta kale culimo ee ka shaqaysaba, maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dembigii waalidkiina kiiniiba Ilaahay ha dhaafo insha Allah. Annagana kuwa Ilaahay ku anfacana nooga dhiga awlaada. Waxaan Ilaahay ka barya in cudurka iyo balaayada socotana Ilaahayna hareer mariyo insha Allah bismillaahi kariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Abaarso, waxaan halkan maanta ku qaybinay dharkii ciidda oo ay soo bixiyeen ururka Hoodaale ee hablaha ee jooga Hargeysa iyo Holland, oo ay wakiil ka yihiin Foosiya Maxamed Xasan iyo Xikmo Maxamed Yuusuf. 127 arday oo ka mid a ardayda madrasada Maxamed Jaamac ee Abaarso oo aan u qaybinay dharkii iidda. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin iidda ay soo iidsiiyaan ardayda madrasadda. Mid kalena halkan waxaan uga sheegayaa guddida ka hortagga coronavirus deegaanka Abaarso runtii wuu ka qatan yahay wax kasta oo dalka yimaada oo loo qaybinayo, haddii ay wacyigelintii tahay, haddii ay tahay qalabkii ka hortagga iyo haddii ay tahay deeqaha ay siiyaan hay-adaha ama dowladaha ama ururadu. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan cid kasta oo ku lug leh ka hortagga coronaviruska waxaan u sheegayaa in si deg dega Abaarso loo soo gaadho, maadaama aanay wacyigelintii iyo deeqihii iyo allahuma salli calaa Maxamed wax kasta oo khuseeyey aanay marnaba soo gaadhin degmada Abaarso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.